والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، آمين يا رب العالمين. Caawo kale farxadda iyo khayrka iyo raxmadda soo degaysa ee ku aadan ee kitaabka Bukhaariga ah khatamkiisa inaan ka soo qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sheekhana waan u ducaynaynaa iyo culammada kale ee cilmiga ku howlan ee hadhiya habeen iyagoo naftoodii u huray inay dadka cilmiga gaadhsiiyaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga iyo cilmiga cuudka wax idin barakeeyo. Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay subxaana wa tacaala hoygiinna ha ka yeelo, idinka iyo ehelkiinna iyo ooryihiinna iyo owlaaddiinnaba iyo asxaabtiinnaba. Ardaydana sidaasoo kale, Sheekh Maxamuud, anigu Sheekh Ibraahim Suuley ayaa anigoo yaroo maaragtay 30 sano ka hor aan ka dhagaysan jiray masaajidka Siigaale markuu ka akhriyi jiray Riyaad Saalixiinka. Waddadii aabbihii buu hayaa, meel kale ma aadin. Dadku inta badan reer magaalka berigaa joogay dabadahay aadeen. Dadku intan magaalada joogta waa intii soo galootiga ahayd bay u badan yihiin ee ka soo galay, laakiin nin marigaas aabbihii uu halkaa taagnaayoo culamo ahaa inta badan waxa weye dabadahay dadkaas u safreen. Laakiin Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhabeeyey dhaxalkii rasmiga ahaa ee uu ka dhaxlay aabbihii inuu halkii ka sii wado. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in culimmada iyo walaadooda ay noqon doonaan kuwa dadka diinta saa ugu haya. Ardayda runtii u dhabar adeegtay waqtiga dheer maarata 3da sano ah la soo jiiftay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa cilmigooda inuu naafac ka yeelo, kuwa dadka iyo dalkii diinta anfaca Ilahay uu ka yeelo, kuwa cilmiga nashriya Ilahay inuu ka yeelo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa meeshan meesha dhakhaatiirta looga baahnaa maaha, laakiin waa kaalintii culammada. Ee mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u ducaynaynaa waxay culammada dhammaantood ku howlan maaragtay barashada diinta waqtigooda dhanna ku bixiyey. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.